Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku amray gaadiidleyda Muqdisho inay iska diiwaangeliyaan hanaanka cusub ee canshuur bixinta ee elektarooniga ah. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka maaliyadda gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa looga hadlay sida loogu adeegayo bulshada iyo sida musuqmaasuqa lagu joojin karo. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in la keenay nidaamka dhijitaalka looguna adeegayo gaadiidka shacabka ee ah BLK iyo bajaajta. Waxa uuna ka codsaday in ay u hoggaansamaan arrintaasi. Gudoomiyaha ayaa u mahadceliyay maamulka iyo maaliyadda oo arrintan hirgeliyay.
Maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo ah ballanqaadyadii aan sameynay markii aan xukunka la wareegnay, ujeedaduna tahay in bulshada loo adeego sida ugu habboon loogu adeegi karo, isla markaana la joojiyo wax allaale wixii maamul xumo iyo musuqmaasuq keeni kara. Taas waxay na biday inaan sameyno daraasad aan ku baarayno sidii aan maamulkana u sixi lahayn, maamul xumada uga hortegi lahayn, musuqmaasuqa loo joojin lahaa. Taas marka waxay keentay in loo baahday inaan cashar ka baranno waddamada caasimadaha adduunka sida ay howlahan horumarka uga gaareen, uga sameeyeen. Tan ayaa qayb ka ahayd in barnaamijkan oo hadda digitalka ah looga guurayo rasiid qof la siiyo iyo ma bixisay canshuurtii dowladda hoose, iyo in loo helo nidaam sax ah la isku halleyn karo, keeni karana in qofka xitaa Soomaaliga muwaadinka oo aaminsan inuu canshuur bixiye yahay in canshuurtiisii ay ku dhacday akaunkii dowladda hoose. Taas ayaa keentay marka inaan nidaamkan digitalka ah la keeno oo aysan dhicin bajaaj lala daba ordayo la leeyahay lacagta ma bixisa ma bixin. Waxaa ku filan uun mar alaale markii la joojiyo in la ogaado 2 bil ma bixin, bil ma bixin, maalmo ma bixin, hadhow qof ka fakanaya male. Marka gaadiidka oo dadweynaha ama bajaaj ha noqoto ama BL kaba waxay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka adeegii ay bulshada u fulinayeen ayagana in wax alaale wixii khidmo ah oo lagu leeyahay dowladda hoose ay bixiyaan, hadda kadibna aysan dhicin qof la dhuuman kara oo hadduu qofka xitaa bil la dhuunto maalintii la qabto inay ku waajibayso inuu bixiyo. Waa aragteen dadka dibadaha tegey, waddan walba markaad tagtaan nidaamka casriga ah waa uu ka shaqeeyaa. Marka annagana magaaladan Muqdisho si ay ula tartanta caasimadaha adduunkana waxaa naga go-an inaan adeegyadaas aan hagaajino. Marka runtii maamulkii maaliyadda gobolka Banaadirna waxaan aada uga mahadcelinaa sida ay u hirgeliyeen nidaamkan isaga ah. Nidaamkan waa nidaam bulshadana aan jecelnahay inay soo dhoweeyaan, nagala shaqeeyaan, gaadiidleydana aan ayagana ugu baaqayno in ay muxuu ah kaalintooda ka qaataan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.